Baarlamaanka dalkan Sweden ayaa ogolaansho rasmi ah siiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Stefan Löfven, kaasoo ah inay xukuumaddu qaadi karto wixii tallaabo ay lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Tallaabooyinka ay xukuumaddu iminka qaadi karto ee ogolaanshaha loo siiyey ayaa waxaa ka mid ah inay xidhi karto hudheelada cuntada iyo maqaaxiyaha, islamarkaana ay joojin karto gaadiidka dadweynaha sida basaska iyo tareennada, iyadoo aan soo marin baarlamaanka, oo markii hore sharci ahaan xukuumaddu aanay qaadi karin tallaabooyinka ilaa ay ogolaansho ka hesho baarlamaanka. Xukuumadda Sweden ayaa sidoo kale markii ugu horreysay dalkan Sweden ogolaatay inay shaqo geliso oo ay soo ammaanaysato, islamarkaana ay ka faa'iidaysato in ka badan 2500 oo dhakhtar iyo kalkaaliyaal caafimaada, kuwaasoo aan lagu xidhaynin shuruudihii markii hore ay xukuumaddu ku xidhi jirtay dadka caafimaadka ka shaqeeya oo aada u adkaa. Dalka Sweden, iyadoo maalinba maalintaa ka dambaysa ay kusii badanayaan dadka uu ku dhacayo xanuunka coronavirus, ayaa xukuumaddu sheegtay inuu ilaa iminka ku dhacay 43 caruura, kuwaasoo ay da-doodu u dhaxayso sannad ilaa iyo 9 sannadood. Hay-adda caafimaadka ayaa sheegtay in ilmihii ugu dambeeyey maalintii shalay la dhigay dhakhtarka magaalada Uppsala, kaasoo da-diisu ahayd dhowr bilood oo keliya, iyadoo dhakhtarada isbitaalkaasi ay maanta sheegeen in ilmaha xaaladiisu ay soo ficnaanayso. Wasaaradda caafimaadka ayaa xustay in ilaa iminka uu xanuunka coronavirusku ku dhacay dalkan Sweden dad gaadhaya in ka badan 7200 oo qof, iyadoo dadka ilaa iminka dhintay ay gaadhayaan 600 oo qof, kuwaasoo 110 qof oo ka mida ay dhinteen 24kii saacadood ee u dambeeyey, iyadoo dadka xanuunka u dhintayna 70% ay yihiin ragga. Dhinaca kale, in ka badan 900 oo macalin oo wax ka dhiga iskoolada waddankan Sweden iyo dad badan oo shaqaale ayaa xukuumadda Sweden ka dalbaday inay xal u keento iskoolada hoose dhexe iyo weliba kuwa xanaanada oo ilaa iminka furan oo la dhigto. Macallimiinta ayaa qayladhaanta u diray xukuumadda, iyagoo xusay inay aada u adag tahay in carruurtaasi ay fuliyaan ama ay ku dhaqmaan nidaamka lagu ilaalinayo caafimaadka ee ah inay carruurtu kala fogaato ama aanay istaataaban. Macallimiinta ayaa sidoo kale ka cawday shaqaale yaraan iyo in aanay haysan dad ku filan oo carruurta kala ilaaliya si aan xanuunkaasi dhexdooda ugu faafin. Shaqala-aanta uu keenay xanuunkan coronavirus ee dalkan Sweden ayaa gaadhay halkii ugu sarraysay ilaa iyo intaa la xasuusto, iyadoo in ka badan 25,000 oo qof ay toddobaadkii hore oo keliya ay ku dhacday shaqala-aan. Wasiirka caafimaadka Sweden ayaa sheegtay in xaaladdu aada u xun tahay, islamarkaana aanay hore u arag tan oo kale taariikhda cusub ee Sweden. Xaaladda shaqola-aanta ayaa la filayaa inay sii badato oo ay gaadho 10% haddii uu sii socdo xanuunka coronavirus ee waddankan Sweden. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, waddanka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.